صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Munaasabadan ahayd mid lagu dahfurayey xuska dhalashada Nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ku beegan bishuu dhashay oo bilowa, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan oo ka mid a culimaadudiinka Ehlusunna Waljamaaca dalka Kenya. Culimaadudiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, odayaal iyo dhalinyaro ayaa kasoo qayb galay xafladda, waxaana ku bilaabantay akhrinta Qur-aanka Kariimka, kusalliga Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo ducooyin. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey ujeedka munaasabadda Sheekh Cabdulaahi Cali Aadan oo soo agaasimay.
Xafladdan maanta aan isugu nimid waxaa weeyaan daahfur la daahfurayo dhalashadii nabiga u dabaaldegiddeeda sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loogu talagalay daahfurkan inuu noqdo iclaam iyo ogeysiin, baraarujin dadka aan ku baraarugsanayn weli inay bishu dhalataba aan ogeyn ayaa loogu talagalay inay ku baraarugaan. Qasadkuna waxaa weeyaan in ajir laga helo qofkii isagoo ogeyn bisha inay dhalata ku baraaruga ee nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam.
Qaar ka mid a culimaadudiinkii kasoo qayb galay ayaa iyaguna ka sheekeeyey taariikhdii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Dabaaldegga dhalashada xabiibka calayhi salaatu wasalaam aynu darteed iskugu nimid weeye. Waxaa ka dambeeya ee qasidkana waxaa weeye iyadoo ay tahay muujin la muujinayo fadliga iyo sharafta iyo ciziga xabiibka Ilaahay uu siiyey salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu.
بل جاءهم. من الذي جاء؟ إنه النبي صلى الله عليه وسلم.
Marka maxaa keenay in nabiga waqtigiisa dhalashadiisa loo ictifaalo? Waxaa keenay farxid lagu faraxsan yahay nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam naxariis ma yahay mise naxariis ma aha? Waa su-aal wey. Ninka naxariisnimadiisa ka shakiyaayey xukunka uu yeelanayaay muxuu yahay? Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waa naxariis wey.
Sanad walba marka la gaadho bishan oo kale ayaa Sheekh Cabdulaahi oo ka mid a culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca waxauu soo qabanqaabiyaa munaasabadan oo kale. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.